Jaad waxay xidhay xuduudka dhanka bari ay kala wadaagto dalka ay dariska yihiin ee Suudaan, kadib markii shan ka mida askarteedu ay ku dhinteen dagaal dhex maray ciidamada RSF iyo maleeshiyaad daacad u ah dowladda uu fadhigeedu yahay magaalada Boorti Suudaan. Saraakiil ka tirsan dowladda Jaad oo codsaday inaan magacyadooda la sheegin u warramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegeen in dagaalka oo u dhexeeyey RSF iyo maleeshiyaadka daacadda u ah maamulka militariga ee Suudaan uu ku soo fiday magaalada ku taalla xadkee Tiin, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ku dhaawacmeen 12 qof oo rayid ah. Dowladda Jaad ciidamo tiro badan oo militarigeeda ayaa waxay ku daabushay xuduudka ay la wadaagto dalka Suudaan, iyadoo ka hortegaysa in colaadda ka soconaysa galbeedka dalkaasi ay ku soo fido. Maamulka militariga iyo dalalka kale ay xulufada yihiin ayaa Jaad ku eedeeyey inay tahay halka saadka loo soo mariyo fallaagada RSF ee ku sugan galbeedka Suudaan, laakiin Jaad eedahaasi waxay ku tilmaantay kuwo aanay waxba ka jirin. Dagaalka sokeeye ka soconaya Suudaan muddada ku dhow 3da sannadood ee ay ku dhinteen dadka ka badan 170,000 ee qof ayaa hadda waxa uu ku fidayaa xuduudaha dalalka dariska ah. Dhammaadkii sanadkii hore, RSF iyo ciidamada maamulka militariga ayaa waxay ku dagaalameen meel aada ugu dhow xuduudka koonfurta Suudaan, halkaasoo ay maraan dhuumo shidaalka ka soo qaada Suudaanta Koonfureed oo gaadhsiiya magaalada dekadda ee ku taalla badda cas ee Boorti Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.